Qamrigaas oo tiradiisu dhan yahay 650 dhalo iyo afar duub oo xashiishada. Insha Allahu tacaala maxkamaddana way noo idmatay inaan burburino. Xabadda ugu horeysa anaa burburinaya, markhaati baa laga noqonaya, ciidanka booliiskuna waa burburinayaan insha Allah. Waa mahadsantihiin ciidanku, shaqo wacan bay hayaan.
السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa ciidanka booliiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan qaybta gobolka Sool, kuwaasoo ku guulaystay inay soo qabtaan khamriga halkan horteenna maanta yaalla oo aynu isugu nimi inaynu maanta burburino, uuna ku dhacay xukun maxkamadeed. Khamrigan tiradiisu waxay tahay 650 dhalo ama litir oo khamri ah iyo 22 caagadood oo ah nooca caagadaha nooca moysaxada ah oo khamri ku jiro iyo afar duub oo xashiishada oo halkaa yaalla. Intaa ka sokow, ciidanka booliska waxaan leeyahay cadowga ugu horeeya maanta aan leenahay horta waa khamriile. Waa ninka khamrigaa cabba, ninka ka ganacsada, ninka soo qaada. Khamrigan saad la socotaan wuxuu sababaa dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed laga baaqsan karay haddii isaga la suuliyo. Waxaan ku baraarujinayaa oo ku celinayaa inaad dadaalkiina laban laabtaan oo 10 laabtaan oo 20 laabtaan oo aad bahalkaa juhdiga ugu weyn aad gelisaan.
Mahadnaqa Ilaah kabacdi, booliska Waqooyi Bari guud ahaan, gaar ahaana taliska qaybta gobolka Sool, taliya Gowrac iyo taliyayaasha saldhigyada oo ina kala joogo taliyadeyi, aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxay muujiyeen dadaal iyo karti aan la soo koobi karin inay la dagaalamaan maandooriyaha iyo xasilinta magaaladaba. Mar labaad iyo mar saddexaadba kalista qaybta uga mahad celinaynaa. Waa ku mahadsantihiin dadaalkiinaas sugidda amniga iyo la dagaalanka maandooriyahaba oo si hufan oo daacadnimo ah oo karti ay ku dheehan tahay aad waajibkiina uga gudateen. Waxaan u mahad celinayaa xafiiska xeeraalinta markii loo soo gudbiyey isna shaqadiisii ka gutay. Waxaynu ognahay khamrigu waa xumaanta hooyadood, meeshay xumaani ka soo baxdo khamri weeyaan. Xadiiska Cabdillahi bni Cabaas nabiga ka wariyay sal slam wuxuu leeyahy nabigu: "Alkhamru miftaaxu kulli shar." Khamrigu waa furaha shar kastaaba. Dilka isagaa sababa, nabadgelyada isagaa sababa, amni xumada isagaa sababa. Khamrigu xumaantu meeshay ka timaada weeyaan. Dhibaato aan khamriga ahayn oo ayna haysataana ma jirto. Bulshada waxaa looga baahan yahay dhammaantood inay mas-uuliyiin ka noqdaan sidii loola dagaalami lahaa.
Mar afraad aan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh, gaarigii siday maandooriyahan, gaarigii siday maandooriyahan, eedeysanihii gaariga lahaa ee ku shaqaysanayey, kuwii siday waa la qabtay, waa xukuman yihiin, xabsigay ku jiraan dhexe. Gaarigii ninkii lahaa ee gacanta saddexaad ahaa ee gaarigiisa u kiraystay ee u ingeertay ee u bareeray inuu qamri ku soo qaado waa baxsad. Meel alle meeshu jiro waa loogu tegayaa. 5 sanuu xukuman yahay, 5 sanuu xukuman yahay. Waxaan rabnaa in waxa weeye maxkamadda sharafta leh gaarigii dambe aan ku soo qabanno qamri asoo sida iyo baarlamaankaba inay noo ansixiyaan gaarigaas inuu noqdo gaari boliisku leeyihiin loona xukumo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda, xeerraaliyaha iyo garsoorahaba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida sharafta leh ee quruxda leh ee aad habeen iyo maalin ugu taagan tihiin inaad waxa weeye qof walba oo dembiilaah aad carabka u taabsiinaysaan si uusan mar labaad ugu noqon dembi. Waan idinkaga mahad celinaynaa.
Celin kadib waxaan leeyahay ciidanka booliisku meel walba aad joogtaan ee Waqooyi Bari, waad mahadsantihiin. Sadar muuqda su'aal ka dhan, inigoo og xaaladda aad ku shaqaynaysaan aan ognahay baad haddana ayadoo markii la qabto qamrigaa aad aragtaan hortiina yaala, qaar baa saraakiisha la gorgoriyaa aan ognahay, haddana waxay fiiriyaan wadaniyadda iyo waxa ay ku shaqaynayaan. Waxaan leenahay mahadsanidin saraakiil iyo ciidanba. Qamrigaas oo tiradiisu dhan yahay 650 dhalo iyo afar duub oo xashiishada. Insha Allahu tacaala maxkamaddana way noo idmatay inaan burburino. Xabadda ugu horreysa anaa burburinaya, markhaati baa laga noqonaya, ciidanka booliiskuna waa burburinayaan insha Allah. Waa mahadsantihiin ciidanku, shaqo wacan bay hayaan.
Asalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan qaybta gobolka Sool, kuwaasoo ku guulaystay inay soo qabtaan khamriga halkan horteenna maanta yaalla oo aynu isugu nimi inaynu maanta burburino, uuna ku dhacay xukun maxkamadeed. Khamrigan tiradiisu waxay tahay 650 dhalo ama litir oo khamri ah iyo 22 caagadood oo ah nooca caagadaha nooca moysaxada ah oo khamri ku jiro iyo afar duub oo xashiishada oo halkaa yaalla. Intaa ka sokow, ciidanka booliska waxaan leeyahay cadowga ugu horeeya maanta aan leenahay horta waa khamriile. Waa ninka khamrigaa cabba, ninka ka ganacsada, ninka soo qaada. Khamrigan saad la socotaan wuxuu sababaa dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed laga baaqsan karay haddii isaga la suuliyo. Waxaan ku baraarujinayaa oo ku celinayaa inaad dadaalkiina laban laabtaan oo toban laabtaan oo 20 laabtaan oo aad bahalkaa juhdiga ugu weyn aad gelisaan.
Mahadnaqa Ilaah kabacdi, booliska Waqooyi Bari guud ahaan, gaar ahaana taliska qaybta gobolka Sool, taliya Gowrac iyo taliyayaasha saldhigyada oo ina kala jooga taliyadegi, aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxay muujiyeen dadaal iyo karti aan la soo koobi karin inay la dagaalamaan maandooriyaha iyo xasilinta magaaladaba. Mar labaad iyo mar saddexaadba kalista qaybta uga mahad celinaynaa.